Ila wareeji muhiima oo la hadlay Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in militariga Suudaan uu isku diyaarinayo furitaanka jid cusub oo dagaal ah oo dhinaca bariga kaga aadan Itoobiya, kadib markii la ogaaday in xero tababar ay kooxda RSF ay ka dhisatay gudaha dalka Itoobiya, taas oo si toosa u hesha shixnado hub iyo saad militari oo ka yimaada dekedaha Berbera ee Somaliland iyo magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Warbixinta ayaa sheegaysa in Itoobiya ay u ogolaatay RSF iyo dagaalyahano shisheeye inay ka dhistaan xero tababar oo ku dhow xadka labada dal. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan kooxda RSF iyadoo loo marayo taageerayaal gobolka ka tirsan, taas oo suuro gelisay furista waddooyinka sahanka, dhismaha xarumaha tababarka, diyaarinta garoomo diyaaradeed, soo gudbinta gawaari dagaal, madaafiicii, qalab elektarooniga oo la marsiiyo magaalada Asosa ee dalka Itoobiya. Aljaziira ayaa warbixinteeda waxa ay ku sheegtay inuu jiro isku dabarid sirdoon oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kooxda RSF. Xerada tababarka RSF ee Itoobiya oo ku taala Al Axmar ee deegaanka Odlo ayaa lagu sheegay inay dejiso in ka badan 10,000 oo dagaalyahano ah oo uu kormeero jenaraal Itoobiyana, islamarkaana la shaqeeya saraakiil ajaaniba oo ay ku jiraan calooshood u shaqaystayaal ka kala yimid South Sudan iyo Latin America, gaar ahaan Colombiya. Sida ay warisay Aljaziira, saadka iyo hubka xeradan loo adeegsado ayaa laga dejiyaa dekedda Berbera ee Somaliland iyo dekedda Mombasa ee Kenya ka hor inta aan loo gudbin gudaha Itoobiya. Khubarada la hadlay Aljaziira ayaa sheegay in dhismaha xeradan tababar ay leedahay kooxda RSF, islamarkaana ay ku leedahay gudaha Itoobiya, uu yahay koror halis ah oo colaadda Suudaana, taas oo sii gudbin karta marxalad ka sii khatar badan oo saameyn ku yeelata gobolka Geeska Afrika. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in kooxda RSF ay sahay ciidan iyo mid saad ay ka hesho waddamada bariga Liibiya, bartamaha Afrika, Jaad, Koonfurta Suudaan iyo Itoobiya, taas oo sii adkeynaysa isku xirka militari ee kooxda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.